Munaasabadan oo tababar loogu soo xirayay qaar ka mid ah ardayda dhigata jaamacadaha, maamulada xarumaha waxbarasho iyo imaamyada masaajida ayaa waxa uu ku saabsanaa maamul wanaagga iyo horumarinta noloshooda. Waxaana tababarkan bixinayay hay-adda Almumtaaz Islaamiya oo ah hay-ad ka shaqeysa gargaarka iyo arrimaha bulshada. Tababarkan oo socday muddo sanad ah ayaa waxaa ka faa'iidaystay 150 qof oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdifataax Xasan Axmed oo ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarka ayaa ka hadlay waxyaabihii uu ka faa'iidaystay muddadii uu socday tababarkaasi.
Anoo ku hadlaya magaca ardayda, waxaan dhihi karaa markaan soo ururiyo, mashruuc Jadaara wuxuu wax ka bedelay nafsadeenna, shakhsiyadeenna wax ka bedelay, wuxuu wax ka bedelay aragtiyadeenna, sidaan wax u arki jirnay, sidaan u fikeri jirnay waxuu ka bedelay, wuxuu wax ka bedelay mujtamaca aan ku dhex jirno, ta'hiir ayuu ku yeeshay. Maxaa yeelay qofka macallinka, aniga waxaanahay mudiir munadamata tanmiya ijtimaaciya, wixii aan ka faa'iidaystay Jadaara mashruucan mirahoodii waxay yani aan kaga faa'iidaystay xafiiskayga.
Guddoomiyaha hay-adda Sadaaq, Cabdinaasir Xasan Axmed, ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarkaasi in waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen ay bulshada inteeda kale ay gaarsiiyaan.
Hadda waxaa shahaado qaadanaya 150 mutadarib oo matluubaadkii tadriibka soo dhameeyey. Runtii waa wax aad iyo aad ugu weyn, waa wax aad iyo aad maxaan kale loogu farxo. Jaamacadihii, iskuuladii, maraakistii waxaa ka faa'iidaysanaya dadkii ka shaqaynayay saxaafadda ka shaqaynayay, dhalinyaradii, dumarka ka faa'iidaysanayo. Runtii waa mashruuc aad iyo aad u weyn, waa u mahad celinaynaa.
Hishaam Beel oo ah madaxa hay-adda Almumtada oo ah hay-ad laga leeyahay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegay inay joogteyn doonaan tababarada noocan oo kale ah.
والحضور الكرام وقادة العمل الخيري في الصومال، أتيت هنا لكي أقول لكم أن المنتدى الإسلامي هي مؤسسة بريطانية تعمل في مجالات الإغاثة والمياه والصحة، ولكن من أهم المجالات التي تهتم بها المنتدى الإسلامي هي بناء القدرات وبناء العقول وبناء الأشخاص وبناء المجتمعات، لأن بناء الشعوب إخواني وأخواتي في الله لن يكون إلا عبر بناء الأفراد والعقول. وأنا مسرور كثيرا بما رأيته هنا بجهد ومبادرة الإخوة في إقامة مشروع جدارة هنا في الصومال.
Gabagabadii munaasabadda ayaa ka qaybgalayaasha tababarka waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ku aadan waxyaabihii ay barteen. Maxamed Xasan Cali, SNTV, magaalada Muqdisho.